Ragga iyo dumarka yaa u badan isticmaalka iPhone-ka?
Ani waa ogaa min duqoo ilaa yarkiina Samsung ay isticmaashiin, wiilasha u badan. Wallah been oo malaysa horta yaan dhaaranin, laakiin serious badnaan hadday noqoto, ragga Samsung ay iska qaataan, way iska fududaystaan.
Ma yeelan ani, sababtoo eh ragga magaalka jooga badanaa iPhone ay wataan. Waxa oo sawir laga qaada haddaa aragtid, sawir laga qaad ku dhahay naaga waay, dumar waay.
Hadhaha, laakiin ayaga taleefana haystaan, idinka sawir qaadiri ku qurxan yihiin. Tada kamida ku sheega, gabar kastoo soo baxdo magaalada soo aadaysa ama caadi usoo baxdaba, wallahi iPhone ay qaadataa, meel ay ka keenta baa ka keentee.
Aniga Waaba yartaha, waa hal qof iyo laba qof aa arka, wayba yartaha oo Samsung.
Adi walaashaa iyo adigaas taleefon iPhone hor qaatay.
iPhone aa wataa.
iPhone ayaa hor qaatay.
Ayada Samsung aa wadataa.
Wallahi iPhone adaa ayada kaa hor qaadat, beenaa sheegay. Sida caadiga ani waxaa ogaa gabdhaha iyo wiilasha guriga isla joogo badanaa gabdhaha waxay qaataan iPhone, kadib ay wiilasha qaataan.
Madooda. Aniga waxaas ma yeela. Anigu waxaa aaminsanahay, aa ogahay, aa arkay inay gabdhaha u badan yihiin Samsungka.
Hee, waa arkayna, idinkana soo saar ninka ani maanta isku dhegana wiilasha u badan, ragga u badanna.
Camera fursad ku raadinaynin, fahanti, soo kor saara idinka.
Anyway, jaaniska idinku idin horyaala, ragga dumar yaa u badan. Ani waa ogaa kale ragga u badan Samsung.
Gabdhaha u badan.
Warma gelin noqonaaye.
Ayihii.